Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Ireland, Mudane Michael Higgins, oo uu wehelinayo taliyaha guud ee ciidamada dalka Ireland, ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii hogaaminaya oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Ireland. Kulankan oo qaatay saacado badan waxay labada dowladood oo ay matelayaan labada madaxweyne ay ku qaadaadhigeen xidhiidhka labada waddan. Madaxweynaha waddanka Ireland ayaa tilmaamay sida ugu faraxsan yahay booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisu ku yimaadeen waddanka Ireland. Waxa uuna sheegay in xidhiir soo jireen ahaa u dhexeeyo. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha waddanka Ireland ammaan ballaadhan u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo uu tilmaamay inuu yahay nin door weyn ka soo qaatay dib u dhiskii waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yaala, buu yidhi, goobo colaado badan ee ay hadheeyeen, isagoo ku booriyey inay ku far adeegaan nabadgelyada uu haysto waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa isaguna si ballaadhan u sharxay taariikhda dheer ee ay soo mareen shacabka reer Somaliland iyo sida ay uga qayb qaateen xasiloonnida mandaqada Geeska Afrika. Waxauna madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, sheegay in la soo gaadhay xilligii dunidu ay aqoonsan lahayd madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka codsaday madaxweynaha dalka Ireland inay ku dhiiradaan bilaabidda tallaabadaas oo ah himilada ugu weyn ee shacabka Somaliland sugayaan. Gunaanadkii kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Ireland ay yeesheen ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga, Maxamed Biixi Yunis, waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi iyo waxyaabihii ay isla garteen labada dowladood. Wasiirka oo arrimahaasi iga warramayna waxa uu hadalkiisii ku bilaabay.
Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u muhiim ah, dowladda Somaliland iyo Ireland ba uga muhiim ah. Labada madaxweyne saaka way kulmeen, arrimo fara badan oo culus bay ka wada hadleen. Sidaad ula socotaan, dowladdan Ireland waa dowlad qudhideedu burbur ku dhacay, dhibaato soo martay, aan isku taariikhnahay, loo diiday qudhideedu xataa inay United Nationska ka qayb galaan sannadii 1945-kii ilaa 55-kii, oo 10 sano sugeen ay ka mid noqdaan. Dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay waddankan Ireland oo ku saamaysan kuwii inagu dhacay mid la mid ah. Waxaanu kala hadalnay markaa madaxweynaha maanta arrimaha ku lugla nabadda, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaanu ka wada arrimaha dhaqaalaha, siday Ireland waxay nooga tari lahayd. Ireland waxay ku jirtaa UN-ka, waxay ku jirtaa IGAD bay observer ka tahay, EU-day ku jirtaa. Marka waxaa loo arkaa inay tahay Ireland waddan neutral ah oo dhexdhexaada oo dadku dhegaysanayaan. Marka waxaanu jeclaysanay inaannu qadiyaddii Somaliland aanu uga warranno oo wax nala qabtaan.
Wasiir, sidaad sheegtay ama la ogyahayba, waddanka Jamhuuriyadda Ireland waxa uu door weyn oo firfircoon ka ciyaaraa Midowda Yurub, oo weliba ku mid yahay waddamada codkooda sida weyn loo dhegeysto. Wadahadallo ayaa u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladaasi waa istaageen, waxaana hore u dhexdhexaadiyey waddamada Turkiga, Imaaraadka iyo weliba waddanka Britain oo ay jaar yihiin waddanka Jamhuuriyadda Ireland. Arrimihii inay door ka qaataan oo ka wada hadlaan ma ka wada hadasheen, maadaama kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Ireland uu muhiim u ahaa oo uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee intii wadahadalladaasi istaagaan ay madaxdiina ugu sarreysa waddanka Somaliland la kulmaan?
La kulankan horta waa la kulan dee aad iyo aad u qiimo weyn si aad ula socoto. Irelandna waxay ka mid tahay waddannada ugu waaweynee Yurub ee aad loo dhegaysto. Waxaanu aaminsannahay maanta wadahadalkaa la dhex maray iyo cilaaqaadka cusub ee labada waddan dhex maray inuu cilaaqaad noqon doono daa'iman ah oo kobciya labada wadan ee arrimaha ka dhexayn doona. Hase yeeshee arrinkaa ku lug leh wadahadalladii si aadaan ugala hadalnay madaxweynaha, waxaanu la socodsiinay halkay wax marayaan, siday u bilaabmeen, taariikhdii Ireland iyo qudhideedu sida wadahadalladoodii wixii loola jiray Good Friday ay u sameeyeen. Waxaanu ka codsannay inay ka qayb galaan. Waad la socotaa, xataa IGAD waxay ka yihiin observer. Waxaanu jecel lahay oanu weydiisanay inay arrinkayaga eegaan. Madaxweyne waxaan maanta ka codsannay inay dowladda Ireland xubin ka noqoto wadahadallada, inay ka soo qayb gasho si aaday noo dhegaysatay. Taariikh fara badan baanu wada leenahay. Waxaa kaloonu uga warrannay dowladda Ireland burburkii Somaliland ku dhacay ee xukunkii milatariga ahaa ee waddanka haystay ku sameeyey iyo milatarigu dhibaatada faraha badan ay u geysteen wakhtigii Siyaad Barre. Marka waxaanu kala hadalnay maanta inuu dadku xor yahay, nabad yahay, horumar ballaadhan sameeyey, dimuqraadi yahay, oo maanta dalka Somaliland ay tahay wadannada lagu soo hinto ee la yimaado ee la arko horumar halkay wax ka gaadheen.
Waa Muniir Axmed Cigaal, Telefishinka Qaranka.
Xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda.
Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, canuun weli ku gadbixiniyo gadeer bay saaran tahay.
Brings back incredibly fond memories.
Casho sharaf aada u qurux badan ayna soo qabanqaabiyeen maamulka ururka Iftiin, Shukri Siciid iyo Raaxa Geesay, iyo maamulka Puntnet, Axmed Cabdi iyo Xasan Ashkir, ayaa lagu martiqaaday wasiirada ganacsiga Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayna ka mid tahay Ijaabo Siciid, kuwaas oo waddanka Holland u joogay shirar looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya. Kulanka cashada ay hadallo kooban ka jeediyeen wasiirada ayay mahadcelin kadib waxay sheegeen in qurba joogta rabta in dalkii ay maalgashadaan loo sameyn doono cashuur dhaaf, loona raadin doono dhul ay ganacsigooda ku bilaabaan.
Waan ka mahadcelinayaa yani inta aan la kulanay gabdhaha degan Netherland, yani raggooda lama dhihi karayo runtii, laakiin waxay noo annaga role model noo yihiin, annaguna ina dayn bay nagu tahay. Sidana loo soo dhaweey, haddaan wax u soo dhaweyn weyno, waxay noqonaysaa khalad aan galnay noqonaysaa. Waxaan rabaa markaa mawduuc ku dheeranaa waa cashada, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid farxad leh. Waan ka mahad celinaynaa. Waa markii labaad oo runtii makhaayad aad u sarreyso oo qaali u ah oo dadka caadiga uusan ka cuntayn karin nala keeno oo gabdhaha Soomaalida la keenaan. Waxayna na tusaysaa yani dadka iyaga inay noqdeen dad majuur oo bisil, alxamdulilah. Waa taasna waxaa keenahay waa knowledge, waa aqoonta. Marka waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, hooyooyin fiicana tihiin, waanu ku faraxsanahay.
Inay cashuur laydinka cashuuraya inaanay jirin oo ay free tahay, wax kasta ku soo degaysaa inay free tahay. Horta waa idin sheegaya waa qodob. In dhul laydin raadiyo oo maadaama ood maalgelin samaynaysaan oo intaasoo qof la shaqo gelinayo oo shaqo abuur bilaabmayo oo wax badan isbedelayaan, in dhulkiina laydinla raadiyo, taasina waa shaqo noo taala oo runtii naga go'an. Waxaa laydinka codsanayaa markaa inaad soo dhawaataan, waddanka timaadaan, eegtaan fursadaha shaqo yaalla, ka fikirtaan.
Waxaan kaloo ka mahad celinayaa isku duubnida idinka muuqata reer Holland. Haddaad haddii Soomaaliya ay burbur iyo kala qaybsanaan, haddii wuxuun ay jiraan, haddaa idinku ka badqabtaan meeshii aad taagantihiin 60kii ilaa 90 iyo xoogaagii, aad iyo aad baan iyagana idinkaga mahadcelinaya. Isku duubnidiinaan haddaa ama hay'ado shiraako ku tihiin ama ganacsi aad ku shirkowdaan, idinkaasi firo dhaba noqon. Baadidoonka hadda aan siyaasiyiinta iyada aad ka filaysaan waxaa laga yaabaa inay idinku dhow yihiin.
Ugu dambeyntiina qabanqaabiyaashii casho sharafta iyo marti sharaf kale oo ka hadashay ayaa dhammaantood sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in wasiiradu muujiyeen in dadka Soomaaliyeed jiraan wax badan oo ay wada qaybsan karaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dumarka Soomaaliyeed ee magaalada Amsterdam, caawa halkan waxaan kusoo dhaweynay wasiiradeenii Soomaaliya ee ganacsiga, wasiirka dowladda Soomaaliya federaalka iyo wasiirka ganacsiga Puntland iyo wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsannahay ayagoo isla socda oo halkan ka wada qeyb qaatay barnaamij horumarin ah oo wadankii ganacsi lagu soo kordhinayo, dadkii qurbo joogta ahaa oo rabay inay wadanka ganacsi u tagaan iyo dadkii investorska ahaa ama Dutch investorska ahaa oo rabay wadanka inay maalgashadaan, ayagoo shirar badan kala qeyb qaatay dowladda. Waa wax horumar ah, aad baan ugu faraxsanahay. Weliba waxaana loo keenay saddex qof oo tusaale ah oo ka kala yimid Holland, qof deganaa Ijaabo Sheekh Xasan iyo Maxamed oo ka yimaaday Sweden.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay halkaan ugu soo booqdeen wasiirka ganacsiga Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay u imaadeen inay ka hadlaan ganacsiga iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsiga waddankeeni. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay diaspora aad.
Waxaan ka imi, haddana aan u guuray Soomaaliya, Puntland, Garowe.
Waxaan halkaas aan ka abuuray business.
Inaanu wasiirka ganacsiga Puntland, Mudane Cabdiweli Indhaguran, aan kusoo dhaweynay.
Tawfiiq Shire Muuse, Puntland TV, magaalada.
Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa saaka xili uu ku sugnaa magaalada Berbera waxa uu war furan siiyey saxaafadda madaxa bannaan. Waxaanu si weyn u naqdiyey safarkii madaxweynaha Somaliland ee uu dhowaanta isaga iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ay ku tageen dalkaasi Ireland.
Horta annagu waanu jecelnahay madaxweynaha iyagu iyo Somaliland inay guulaysato, madaxweynuhuna inuu wadamada caalamka uu soo maro oo qadiyadda Somaliland la fidiyo waa waxaanu jecelnahay. Shacabka Somaliland ay jecelyihiin kuna taageersannahay mar walba. Laakiin annaga haddii aanu nahay mucaaradkii dalka, waxaana la siiyey oo dastuurkuna siiyey, haddii aanu aragno xukuumadda oo qalqalooc samaynaysa oo dadka wixii xaqiiqda ka fog u sheegaysa, inaanu dadka u bayaamin. Safarkaasi sida loo buunbuuniyey muu ahayn. Somalilandna waa dadka Somaliland ee aan si fiican u kala garanaynin in si fiican loogu sharxo ayaa loo baahanya. Adduunka caalamku dadku waxay leeyihiin laba system bay leeyihiin. Waxa la yidhahdo presidential system, oo ah system uu madaxweynuhu awoodda u leeyahay, waa sida Somaliland iyo dalka Maraykanka oo kaleeto, iyo waxa la yidhahdo parliamentarian system, oo ah system uu ninka prime ministerka uu awoodda u leeyahay oo madaxweynuhu aanu awood lahayn, waa sida dalka Ethiopia, dalka Britain ama UK iyo waddanka Ireland ee ay booqdeen. Haddaba ninkii awoodda lahaa ee dowladda ka talinayay waddanka Ireland lamay kulmin wafdigii Somaliland. Waxay la kulmeen madaxweyne sharafeed, nin maamuus ay tahay shaqadiisa oo aan wax fulin ah ama aan awood ku lahayn ee dalkaasi uu ka taliyo, oo xaggii siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaalihii loo baahnaa ee Somaliland ay u baahnayd aan kala hadli karin.
Sidoo kalena Jamaal Cali Xuseen waxa uu ka hadlay wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inuu dhowaanta ka qayb galay shir ay lahaayeen maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya.
Wasiirkii warshadaha ayaa la og yahay in uu ka qayb galay maamul goboleed. Somaliland maqaamka ay dowladda Siilaanyo gaadhsiisay waa maqaam aada u liita wey. Marka yaan looga dhigin dadka dhinacna in siyaasaddii arrimaha dibadda cirka la geeyey, dhinacna wasiirkii warshaduhu inuu ka qayb galayo maamul goboleedyo oo laynagalama dhigayo Galmudug iyo Puntland iyo dadka maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya.
Ugu dambayntiina musharax Jamaal Cali Xuseen waxa uu fariin nabadgelyo u diray bulshada.